Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin iyo si walbo idiin soo gaaraya maqalka iyaga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo sidoo kale duqeymo culus ee ciidamada cirka dalka Itoobiya ka geysteen magaalada Maqale ee xarunta u ah deegaanka Tigreega. Sidoo kale qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa halkee ayuu ku dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo horey u sheegay in uu tegi doono jiidda hore dagaalka si uu ugala qayb qaato ama u dhiirigeliyo ciidamada qaranka Itoobiya. Qaybtan waxaa igala qayb qaadan doona Nuur. Nuur, soo dhowo maanta adigoo Khamiis wata, jimco wanaagsan.
Hadraawi, jimco wanaagsan. Jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 26-ka bisha November, waa saad sheegtay. Hadraawi, waa la fiican yahay.
Alxamdulilah.
Waay, aad baa umahadsan tahay Hadraawi. Bal markaan fiirino dagaalka Ethiopia ka socda, marar kala duwan baa laga waramaa, xogo kala duwan baana inta badan inaga soo gaadha. Waxaan eegi doonaa laba qodob ayaa ugu muhiimsanaan doona. Qodob waa arrinta ku saabsan dagaalka iyo xogihii ugu dambeeyey iyo ra-iisul wasaarihii meesha uu ku dambeeyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa magaalada Mekele ama Maqale oo maaragtay xarunta waa gobolka Tigreega, oo iyadana maanta duqeymo xooggan lala beegsaday. Marka haddii aan ku horeeyo dhinaca dagaalka, horta dagaalku waxaa lagu soo waramayaa in uu aada u kulul yahay oo fooda la istaray, weliba maalmihii ugu dambeeyey uu aada usii kululaaday. Siyaasi u dhashay qowmiyadda Axmaarada oo maanta hadlay waxa uu sheegay in dagaalkani marka la fiiriyo sida uu u socdo Ethiopia guud ahaan in uu yahay cutub yar ama chapter yar oo ka mid a dhibaatada Ethiopia kusoo wajahan, in yar oo kamid inay hadda dhacday maaragtay aysan fari ka qodnayn, waa siduu hadalka u dhigay. Markaasi ifafaale wuxuu bixinayaa in dagaalku uusan kow iyo laba toona uuna joogin, khasaaraha ka iman karana uusan ahayn mid sahlan, isla markaasina dhibaato xoogani dagaalkani uu Ethiopia gaadhsiin doono ayuu markaasi siyaasigaasi ee qowmiyadda Axmaarada u dhashay maanta sheegay. Waana waxa uuna sheegay in dagaalku uu maalinba maalinta ka dambeysa sii kululaanayo, weliba dhinaca deegaanka Axmaarada marka la fiiriyo inuu sii kululaanayo. Xalay xogaa waxaa soo baxayay in kooxahan isbahaysanaya ee TPLF iyo Oromadu ay duqeymo ama gantaallo ay la beegsadeen magaalada Debre Birhaan oo ah meesha keliya hadda si rasmiya looga difaaci kara caasimadda Addis Ababa, sida xoguhu ay sheegayaan. Magaaladaasi waa magaalo muhiima, isla markaasina istiraatiiji ah, sida magaalada Addis Ababa ay istiraatiiji ahayd ayay tanna magaalada istiraatiiji u tahay. Kilomitir 130 lagu qiyaaso ayay u jirtaa caasimadda ee wadanka ee Addis Ababa. Magaaladaasi marka waxaa la sheegayay inay kulaalayaan xoogagaasi kala duwan ee isbahaysanaya ee mucaaradka, sidoo kalena dowladdu ay ku mintidi doonto iyo kooxaha aan idhaahda Axmaaradu. Xalay xoge soo baxay oo aan annaga xaqiijin karin waxay sheegayeen in kooxahan mucaaradkii ay duqeymo u geysteen ama ay duqeymo la beegsadeen magaaladaasi Debre Burhaan oo markaasi ah magaaladaasi markaasi muhiimka ah ee gobolka Shawa. Marka aan intaasi ka gudbo, geesta kale ra-iisul wasaarihii waddanka Ethiopia Abiy Axmed oo runtii ay inoogu wardambeysay inuu dagaalka aaday, xogo kala duwan oo soo baxayana markaas ay sheegayeen in odaygu uusan dagaalba aadin, uu meelahan luuqa ah uu ku jiro, lalahaa wuxuu ku wareejiyey xilkii Demeke Mekonnen oo ah ku-xigeenkiisa ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia, ayaa markaasi maanta markii ugu horreysay waxaa la arkay muuqaalkiisa. Ra-iisul wasaarihii Ethiopia Master Abiy Axmed horta maanta wuxuu kasoo muuqday furinta dagaalka markii ugu horreysay, isaga oo maaragtay aan qorigii wadanin, laakiin turaayihiisa wata, halkaasi dagaalka ka hagaya, jiidda hore ku sugan, isla markaasina saxaafadda ama warbaahinta ayuu halkaas kula hadlay. Waxa uu la hadlay laba telefishin oo telefishinka afka dowladda Ethiopia ku hadla iyo telefishinka ku hadla afka dowladda deegaanka Oromada ayuu la hadlay, oo markaasi iyagu goobta ku sugnaa. Warbixin kooban buu siiyey oo hal daqiiqo ka yar. Waxa uuna ku sheegay ra-iisul wasaaruhu in dagaalka uu hogaaminayo, weliba uu ku sugan yahay aagga Canfarta ama dhinaca Canfarta dagaalka ka socda ama jiidda, ilaan dagaalku Canfarta iyo Axmaarada xaggeeda ayuu inta ugu badan ka socdaa. Marka dhinaca Canfarta inuu ku sugan yahay ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay, isla markaasina dagaalka halkaasi uu ka hogaaminaya. Waxa uu sheegay in intii uu dagaalka hogaaminaya ay soo qabsadeen magaalo lagu magacaabo Kasagita oo markaasi iyadu deegaankaasi Canfarta ka tirsan oo magaalo muhiima. Waxa uu sheegay.
In ay u socdaan laba magaalo oo kale oo midna Shifra la yidhahdo, midna la yidhahdo Burka, oo markaasi iyagana aan qiyaasaya inay deegaankaasi Canfarta ka tirsan yihiin, magaalooyin waaweyna. Labadaa magaalo inay ku wajahan yihiin sidii ay u qaban lahaayeen ciidamada dowladda Ethiopia ee uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo ayuu markaasi ra-iisul wasaaruhu sheegay. Waxa uuna sheegay inay jab xoogan iyo maaragtay dhibaato xoogan ay u geysteen ciidamadii Jundaaga ama TPLF-ta waxa loo yaqaano Tigreega markaas iyagu ahaa. Waayo magacan Jundaaga dabcan waxaa ugu yeedha Ethiopiaanka iyo maaragtay dowladda Ethiopia ayaa magacaas ugu yeedha, oo waa magac dabcan liidmo ku ah dhinacaas, maadaama oo kuwana ra-iisul wasaaraha ay ugu yeedhaan maaragtay faashisti iyo waxyaabo kale oo markaasi ay ugu yeedhaan, kuwana Jundaa bay ugu yeedhaan maaragtay mucaaradka iyo maaragtay qoladan TPLF-ta. Marka inay Jundaagii baabi'iyeen oo ay guulo waaweyn ay ka soo hoyiyeen ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Waxaana xusid mudan, Hadraawiyow, ra-iisul wasaaruhu maadaama uu sheegay inuu dhinaca Canfarta ku sugan yahay, in horey TPLF maalmo ka hor ay ra-iisul wasaaraha magaciisa lacag u duldhigtay ciddii soo sheegtay goobta uu dagaalka kaga jiro inay maaragtay ama uu furinta kaga jiro, ciddii soo sheegtay inay abaalmarin leedahay. Marka ra-iisul wasaarihi isagaa saxaafadda soo istaagay, sawirro iska soo qaaday, video iska soo duubay, isagoo maaragtay ciidanka hogaaminaya kuna sugan sida uu sheegay buuraha gobolka Canfarta. Marka TPLF waxaan rajaynayaa inay halkaasi u raadsan doonaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclahay muuqaalka ra-iisul wasaaraha ee uu soo geliyey boggiisa rasmiga ah ee Facebooka iyo maaragtay meelo kale oo warbaahinta dowladda ka mid a inaynu hal daqiiqa la wadaagno daawadayaasheena si ay inoola arkaan.
ከጀርባ የምታዩት ጠላት እስከ ትናንትና ድረስ የያዘው ተራራ ነው። አሁን ሙሉ በሙሉ አስለቅቀናል። የሰራዊቱ ሞራል እጅግ ደስ ይላል። ጦርነቱ በከፍተኛ ድል ነው የተከናወነ ያለው። አሁን ካሳኪስታን ይዘናል። ዛሬ ጭፍራንና ቡርቃን እንይዛለን። የኢትዮጵያ ነጻነት እስኪረጋገጥ ወደኋላ አንልም። ምንፈልገው እኛ ሞተን የምትቆም ኢትዮጵያን ማየት ነው። ምንፈልገው ወይም ኢትዮጵያዊ መሆን ነው ወይም ኢትዮጵያ መሆን ነው። ይሄን ደግሞ በድል እንደምናሳካ እርግጠኛ ነን። ህዝባችን ከጎናችን ነው። በውጭ ያሉ ወንድሞቻችን ባላቸው አቅም እየጮሁ ነው። ምሁራን እየጮሁ ነው። የኔ እናንተ ስራ ደግሞ በግንባር ሆኖ ጦሩን እየመሩ ድል ማምጣት ነው። ያው በአንድ ቀን ውጊያ ያገኘነውን ድል አይታችኋል። ነገም ይቀጥላል። በጣም ትላልቅ ድሎች አሉ። ጠላት ከኛ ጋር ሊፎካከር የሚያስችል ቁመና የለውም። እናሸንፋለን። ነጻ የበለጸገች ኢትዮጵያን ለልጆቻችን እናሸጋግራለን። ይሄን ለማድረግ ነው እዚህ ያለነው። ውጤቱም በጣም ጥሩ ነው። በርቱ።
Waa hagaag, Nurow, ninkii Abiyaha uu isjooxaarinaya waxay u muuqataa in uu sameeyey, ii sheeg, bandhig aada u wanaagsan uu isleeyahay waxbay ka bedeli kartaa habka ama hanaanka uu socdo haatan dagaal ka socda dalka Etoobiya. Laakiin dhanka kale markaan fiirino, madaxweynihii dalka Libiya waayihiisii ugu dambeysay ee uu dalkaasi ku sugnaa iyo mucaaradka ay qeybo kamid a caasimada Tripoli ay qabsadeen, wuxuu lahaa shacabkayga ay difaacaya dalka, wax dhiba kama jiro, laakiin maalmo kadib asagii baa gacanta lagu dhigay. Marka haatan siday wax u muuqata marka la fiiriyo, ma la oran karaa Abiy Axmed waqtiyadiisa ugu dambeysa ku jiraa?
Wallaahi annaga ma odhan karno, laakiin ra-iisul wasaaraha keliya waxaan caddaynaynaa hadda, maadaama sida clipka ka muuqataan soo daawanay, in ra-iisul wasaaruhu uu kaga dhabeeyey inuu furintii tegey, isla markaasina weliba uu u muuqda nin dagaalka maalmo hogaaminayay oo maaragtay yaro dhuubtay oo raaxa raaxadii iyo maaragtay arad kiiloodii cagaarka ahayd ka dhex baxay, isla markaasina buurihii holaca ahaa ee folkaanadu ka qarxaysay Canfarta ku sugan, halkaasina dagaalka ku hogaaminaya. Marka isaga iyo saraakiil kale oo taliyaha guud ee ciidamadu ay kamid yihiin baa goobta lagu arkayaa sida muuqaalka laga dheehan karo. Marka inta annaga aan xaqiijin karno keliya waxaa weeye in ra-iisul wasaarihii maanta muuqaalkaa soo duubay, isla markaasina uu sheegay inuu furinta ku jiro, ciddii madaxiisa lacag ku doonaysana dabcan waa raadsan kartaa, hadda meesha jooga waa iscadeeyey. Marka annaga laakiin inuu maalmihiisa ugu dambeeyey joogno ma garan karno, Ilaahay baa yaa og inuu maalmihii ugu dambeysay tahay, laakiin waa iska macquul, wax walbaa la filan karaa. Inuu guuleystana waa dhici kartaa, in laga guuleystana waa dhici kartaa. Laakiin hadda ifafaaluhu sida u socda marka la fiiriyo, weliba qolyahan reer galbeedka marka aan fiirino iyo siday ugu shidayaan, waxaad moodaa ugu yaraan xukunkiisa in dhaawac weyn la gaarsiin doono. Marka inahaasaan yaan kaga gudbayaa, dhinaca makalan aadayna.
Nuur, aadaad umahadsantahay. Intaana ka bixin, waxaa rabaa su-aal kale inaan ku raaciyo oo ah, Bilooyin ka hor ciidamo Itoobiya oo tababar loo soo xiray, qoryaha ay siteen kuma jirin wax qasnado ah. Dadka qaar waxay ku sababeeyeen in ra-iisul wasaaraha uu ka baqay in ciidamadaasi ay haddii qasnado loo geliyo xabad ku jirta ay xabad uga fakato ama ay dilaan. Hadda wuxuu ku sugnaa Jiida. Jiidan waxaan ognahay in ciidamada isku dhaf laga dhigo. Kalsooni ma ku qabi karaa ciidamada?
Horta badanaa madaxda Afrikaanku inta badan way dhacdaa oo ciidamadan laguma kalsoonaan kara, moogtahay. Marar badan waa iska dhacdaa khataruhu. Soomaaliya bay ka mid ahayd meelaha khataraha noocaas ka dhaceen, oo Cabdirashiid Cali Sharmaake, madaxweynihii Soomaaliya hore, Allah u naxariisto, 15-kii Oktoobar 1900 iyo maaragtay 69-kii waa kii lagu dilay magaalada Laascaanood. Askari ciidamada ka mid ahaabaa markaasi yaa dilkiisa geystay, oo dabcan haddii qoryuhu aysan qasnad lahaan lahaayeen dilkaasi muuna dhaceen. Marka mar walba horta in laiska feejignaado way fiicanta. Askartan dee waa lasoo dhex mari karaa marka wadanku dagaal ku jira ee cadow uu maaragtay saysaanna, iyadana xaaladdu waaba kasii xag jirtaa. Markii dagaalkani bilbilaabanayay waa kaad ogeyd mar in taliyihii iyo maaragtay abaanduulihii ciidamada Ethiopia in lagu dilay caasimadda Addis Ababa ee guryahooda iyagoo jooga lagu dilay. Waxaa dilay staafkoodii buu ahaa. Marka mar walba dhinaca Axmaaradana waa tii iyadana rag badan oo uu madaxweynihii deegaanka Axmaaradu ka mid yahay waa tii iyadana lagu dilay. Marka xilliyada qaar ama xilliyada maaragtay dhibaata jirto, askarta lafteeda marar badan oo lagu kalsoonaan karin ayaa jirta. Marka ra-iisul wasaaruhu si kalsooni leh askar walba oo ciidamada Ethiopia ka mid ah oo hubkoodii haysta uma dhex tegi karo. Marka taas iyada waa wax daruuriya. Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalin dhaweyd waa kii lasoo bandhigayay isagoo hadda xafladdii ugu dambeysay ee munaasabadii waa kii la arkayay isagoo markaasi askartii oo qoryihii qasnadaha laga saaray markaasi dabaaldega la sameynaya. Marka waa iska daruuri, ceebna Farmaajona ceeb kuma le, Abina ceeb kuma le mid ah marka la fiiriyo, sababtoo ah mar walba askarta waxa ka iman kara 100% wax lagu kalsoonaan karo ma aha. Askartu qayb badan waa laga yaabaa inay wanaagsan yihiin, wadaniyin yihiin, islamarkaasi daacad u yihiin hogaamiyaha markaa jooga, laakiin haddana waa suuragal in mararka qaarkood cadowgu kuusoo dhex maro. Marka kalsooni badan laguma qabi karo ciidamadana. Hadda sida muuqata diyaar buma Ethiopiaankii inay inta badan ama qaybo badan oo kamid inay la dagaalamaan TPLF-ta. In yar baa laga yaabaa inay daacad ka yihiin dagaalka, sababtoo mar walba marka ay goobtii magaalaha TPLF kusoo dhawaato uga baxayaan, weliba ay hub iyo gaadiid kaga tagayaan, waxaad meesha ka qiyaas qaadan kartaa marar badan inay khatari jiri karto. Waxaad ogtahay Dhabre Birhaan oon hadda ka warramaynay shalay in taliyihii booliska ee Dhabre Birhaan iyadana dowladdu ay xabsiga dhigtay, laguna eedeeyey inuu gacan saar uu la leeyahay TPLF, isla markaasina maxaabiist TPLF iyadoo laga qabto xabsiga ku jirtay uu si amar la-aan isagoo oo guddigii xaaladda degdega aan waxba ka ogeysiin inuu fasaxay oo markaas uu sii daayay. Marka mar walba askartan hadduu wadanku qalalaaso ku jiro iyo hadduu nabad yahay toonaba laguma kalsoonaan karo. Marar badan hogaamiyuhu isma dhigan karo, waa askartaada intuu yidhaahdo inuu isdhigto waa laga fiican yahay, sababtoo wax walbaa ka iman kara.
Waa hagaag Nuur, aadaad u mahadsan tahay. Haddii aan fiirino dhanka iyo caasimada Maqale, waxaa jira warar sheegaya in halkaasi laga geystay weerar dhanka cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada cirka ee Etoobiya. Khasaare intee leeg ayaa ka dhashay weerarkaas?
Magaalada Makale ma aha markii koowaad iyo labaatan ee laga fuliyo, aan idhaahdo duqeymo laga fuliyo. Dowladda dhexe duqeymo kala duwan ayay xiliyo kala duwan ka fulisay. Maanta ayaa ugu dambeysay. Maanta oo keliyana laba duqeymood ama laba maaragtay jeer ayaa si xun loo duqeeyey magaaladaasi, oo maaragtay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska ah markaasi lagu duqeeyey. Waxaa xusid mudan shalay warbaahinta reer galbeed satellite-ka waxay sawireen saldhigga weyn ee magaalada Debre Zein oo markaasi lasoo bandhigay oo warbaahinta caalamka sida Aljazeera oo kale ay qaadadhigaysay oo break news shalay dhan shaashada saareyd in diyaarada ay Imaaraad ku leeyihiin oo drones oo aan duuliyaal lahayn inay halkaasi dhooban yihiin, islamarkaasina ay dagaalka si weyn uga qayb qaataan. Weliba waxaa la raacinayay goobo ay duqeeyeen oo markaasi satellite-ku uu sawirra ka qaaday, iyaga oo saldhiggii fadhiyana uu sawirro shalay ka qaaday. Marka kuwii iyo dabcan kuwo kale waxay yihiinba diyaarado drones oo markaasi duuliya la-aana ayaa maanta Makale dul tegay. Laba jeer bayna duqeyn xooggan ayay ka geysteen. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burburtay isugu jirta ayaa la sheegay inay duqeymahaasi inay geysteen. Dhinaca dowladda Ethiopia weli wax wara kamayna soo saarin duqeymahaasi ka dhacay maanta magaalada Makale, laakiin TPLF oo dhinaceeda hadashay, afhayeenka u hadlay ama afhayeenkooda Getachew Reda waxa uu sheegay In duqeyntan ay dowladda Ethiopia la beegsatay goobo shacab leeyihiin. Dabcanna waa iska daruuri mar walba haddii xitaa lala beegsado goobta uu Getachew Reda ku sugan yahay ama Debretsion Gebremichael ku sugan yahay, dhinaca la duqeeyay mar walba waxay ku andacoonayaan waxaa la beegsaday dad shacaba. Hadda mar walba oo ay TPLF dad ama ciidamada Ethiopia wax ka disho ama wax layso ama wax qarbudo, waxay dowladdu tidhahdaa dad shacabay laysay oo maaragtay masaakiin bay xasuuq u geysatay. Hadda dhise oo kale waad arkaysa wixii maaragtay dowladdu ay ku eedeynaysay. Kuwana sidoo kale haddii xero tababar oo maleeshiya TPLF lagu tababarayo ay dowladdu beegsato, waxay iyaga xaggooda laga filayaa inay yidhahdaan dad shacabaa la laayay. Marka sidii caadada u ahayd waxay dhaheen dad shacabaa la laayay, goob shacab leeyahay bay dowladdu duqeysay, isla markaasina duqeyntaasi waxay ka dhacday magaalada Makale iyo goobo markaasi uu dad shacab leeyahay. Laakiin dhinaca dowladda weli iyagu wax wara oo ay ka soo saareen oo ku saabsan duqeyntaasi iyo taargetka ay dowladdu la beegsatay waxa uu ahaa weli lama hayo.
Waa hagaag daawadayaal, Nuur aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wax walba oo kusoo kordha xaaladda Etoobiya barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.